Aniga oo lagu qasbay waay. Wiilka meesha fadhiya maaragta baadgeeskan aa warqad ii dhiibay, gurigu ila degan yahay, warqada ii dhiibay. Aadna muu akri aqaan mana Soomaaliga badanaa haddaa akriya xataa isku dayo hal eraya fahmaya. Badanaa dadka ii akriyo oo wax ii daabacayo 100,000 aan geeyaa, 200 aa layga dhigaa, waa sii gataa mana magaalada galaa, war cusubaa leelaa. Tusaale ahaan gabar ayaa isgubtoo kale waa qoraa, dhacdo cusubaa ka dhigaa, kushina ku haysta banaa. Wiilka marka wuxuu ii dhiibay warqado ii dhiibay, warqadaas macnaa ma ka shakin aniga. Waa qaad, wuxuu yidhi maanta dhacdo cusub waa qaadoo dhan, waxaa la tagtaa meeshaan daabacaadda la tag. Xoogaa 50,000 camal meesha ii joogtay. Waxaan dhahay daabacaadda hadaa la tagto dhacdaan ma fahamsanihe, bal ninka daabacaadda u dhiib. Yarkaas hadda meesha fadhiya wiilkaan dhiibay daabacaaddaas nafatax waa u dhiibay, uu akhriyey, saana u fiiriyey, wuxuu cabaar akhriyey, wuxuu dhahay okay, warqad macquula waa dhahay, lacagna makaa qaaday dhahay, 100 xaba camalaa kaaga dhigaya 80 iga dhigay. 80 xab markuu iga dhigay wuxuu dhahay haddaad daadiso $2 noo kusiiyaa dhahay. Lacaguu tiri shilin Soomaaliya 40,000 ay noqotay, 6,000 camalaa ka dhigay. Markuu siiya 40 jeebkaa gashtay, waa baxay, bacda ku ridi ma daadinin. Maalinta xigta maaragta oo maalin labaadka aa degmada Dharkiinley waxaan dhahay warqadii waa haysaahe, ninkan $2 ku siiyey, haddaa iska tuurto maxaa kaa ba'ayaa dhahay. Daadis caadi waan daadiyey ma aha, warqadii saana u kala gooyey, mid intaa u tuur janac, midna kale intaa u tuuray. Ciyaal caseeyaal kala dafeen marka oo meesha joogaan aa kala dafeen. Mana u malaynaynin wax dhibaato ku ah dalka Soomaaliya marka.
Mudane wasiir, madbacaddan waxaa la yidhahaa Inaa Fatax. Madbacaddan Inaa Fataxa le waxay ku taalay degmada Dharkeynley inta u dhaxaysa Macmacaanka iyo Tabakaayimadu. Waxay ka soo horjeeday Ajib. Howlo badanaa lagu qaban jiray sidaa arkaysaan, xataa waxaa lagu sahameyn jiray shahaadooyin falsification. Warqaddan warqaddii dowladda hoose, duqa magaalada saxiixiisaa ku yaala. Iyagaa sameeya waraaqa CID dembi la'aantay sameeyaan. Waa shabaabka dhinaca u shaqayntiisa ka sokow baara been abuurka dokumentiyada o dhan ay samayn jireen. Waxaa jira madbacado kaloo hadda aan daba joogna haddii Ilaahay idmo. Tanna waa soo qabanna, waa kan aan soo bandhignay. Afhayeenka awkaas hadal. Mudane wasiir, waraaqihii la daadiyey aw fanax keen. Waraaqihii la daadiyey ayaan rabnaa inaan yaal ka mid ah.
Sawir caadi nooga qaad. Ha igu xadinaya.